Ciyaarteena kusoo dhowaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaan waxaa ugu waaweyn: kooxdii kubadda cagta Real Madrid ahayd waa la jiiday caawa, sida kelmaddu macna u leedahay. Toddobaad qura oo iyagu hoggaankay hayeenna ka badan way sii haysan waayeen. Habeen dambe ayayna fursad u tahay haddii Barcelona ay ka faa'iidaysan doonaan mise way kusii nagan doonaan. Wakhtigii waayu ayaa noo sheegi doonaa. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, wixii ka dhacay ciyaartaas yaabka lahayd iyo qaabkii kooxda kubadda cagta Real Madrid lagu jiijiiday garoonka kooxda kubadda cagta Osasuna, fadeexadii kubadeed ee kooxda ay soo bandhigtay ayaan eegi doonaa. Ha ka tegin kulamadii kale ee dhacay: Chelsea oo adkaatay, sidoo kale oo markaa barbare lagu celiyey kooxda kubadda cagta Juventus oo dhulka lagu jiiday, kooxda kubadda cagta Inter Milano oo iyadu cadareynaysa isla markaana waxba laga qaban karaynin, iyo weliba sawirka ugu qiimaha badan dunida kubadda cagta waa Benzema, waa xidiga cajiibka ee markaasi Pogba iyo weliba Mane iyo Cristiano oo isagu afuraya, islamarkaana dhammaantood afurka bisha barakaysan habeen ka mid a ayay afurayaan. Soo dhowaada channel, subscribe saaro, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa la ciyaaray, kooxdii kubadda cagta Real Madrid ahaydna way ciyaartay. Real Madrid waxaanu ka sugaynay iyadu ugu yaraan inay la iman karto bandhig wanaagsan oo qiil oga dhigaya, waan dhihi karnaa layleh way mudan yihiin inay kusii fadhiyaan, laakiin toddobaad qura ayay iyagu markaas sii hayaan. Kadibna waxay yidhaahdeen ma sii wadi karno, culays buu nagu yahay kan kalay Barcelona qaada markaasi. Haddaba maanta kooxda kubadda cagta Barcelona waxay soo markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay soo bandhigtay mid ka mid ah bandhigyadeedii ugu liitay, sida kelmaddu macnaa u leedahay, kulamadii ugu dambeeyey. Haddee kooxdan aad arkaysaan, Real Madrid, waa kooxdii Benfica kubadda haysatay, cadaadinaysay, fursado abuurtay, dagaalantay, guulaysatay. Markaasi maba ahaba tani guuldarro keliya lama dhihi karo, waxaad dhihi kartaa dharbaaxa toosa oo hoggaanka markaas ugu dhacaysa runtii kooxda kubadda cagta Real Madridna ku dhacaysa, koox aan soo bandhigi karin afkaar markaad fiirisid qaladaadkii ka dhacay iyo weliba goolkii keliya ay soo bandhigay mooyaane, wax kale ay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta Real Madrid ma jirto. Marka aad fiirisid, macallinku wuxuu ku soo galay isagoo wata shaxdan aad arkaysaan: Carvajal, Asensio iyo weliba David Alaba, ninkii Carreras ahaa. Yacni annagu waxaan naqaanaa wayba kuu toosan tahay, maxaad isaga qarribaysaa? Ha, way kuu toosan tahay, maxaad isaga qarribaysaa? Marka yani xidigo shax baad haysatay kulankii hore, shaxdii ciyaartay madsiisid janis oo iyagu may ciyaaraan, maxaa hortaagan? Lee aa loo bedelaya, loo leeyahay shaxdan hala bedelo, kuwa kale hala ciyaarsiiyo. Ma garan kartid sababta noocaasi ee macallinku u doortay, ma garan kartid. Marka sidoo kale waxaad haysataa Rudiger oo isagu ku ciyaari kara, muu ciyaaro markaas? Asensio, Alaba oo isagu liita, Asensio kasii liita, labo iyo kasii darane Carvajal oo isagu markaasi waqtiyadii ugu dambeeyey aan baxaalkiisu fiicnayn ayuu isagu kusoo wada bilaabay. Yacni saddex wada dhooba ah ayaad kusoo bilaabaysaa. Maxay tahay ugu yaraan aad adigu sida wax uga bedeli weysid? Maxaa diiday Rudiger iyo Asensio xitaa isla ciyaarsii, Arnold kusoo bilow, Carvajal bedel sii? Maba dooraninba. Markaad fiirisid weerarka kale, inta kale wax badan oo hadda isbedel ma jiro. Sidoo kale maanta markaad fiirisid xidiga lagu magacaabo Tchouameni, isaguna mid ka mid a qaladaadkii ugu xumaa buu isagu galay iyo weliba bandhig aad u liita. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, qaybtii hore ciyaarta maba soo gadogelinba, yacni bilowga hore aad bay u liiteen oo ma ahayn kooxda kubadda cagta Real Madrid mid ciyaar wanaagsan ku bilaabatay. Markaa taasoo keentay marka kooxda kubadda cagta Osasuna inay si wanaagsan u istaagaan, ay la dagaalamaan. Markaad fiiriso masaaxooyinka ay ku baasiyeen iyo weliba in ay build up ka sameeyaan, kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kala dagaalamaan. Marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid, xidiga keliya ee build upka dhankiisa ka socday Carreras buu ahaa. Qadka dhexe zero buu ahaa markaad fiiriso. Marka la eego ma fiicnayn. Arnold markaad fiirisid qaybtii dambe in la keenay, lagu soo bilaaba ay ahayd. Markaan leeyahay waa taa markaa sababtaas waa keenaysa. Markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid gool baa laga dhaliyey. Goolkaasi waxa uu ahaa mid markaasi penalty ahaa. VAR qiimahay leedahay waxay tahay marka uu isagu xidiga dilay Carvajal lama arkayni markaa, laakiin markii dambe waa la eegay Carvajal, waxaa la yidhi adigu penalty baa laga dhigay. Penaltigiisa qurux badan bay u dhaliyeen. Real Madrid waxay soo bandhigtay goolkii barbaraha ee Fede Valverde ayaana soo shaqeeyey. Markaa Vinicius waa dhaliyey, waa sax, laakiin boqolkiiba aniga 75 waxaan dhihi karaya ninkaas baa iska lahaa runtii, ama ugu yaraan almost 80 ama 90 ba. Marka si qurux badan buuna u dhaliyey Vini. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda Real Madrid wax kale ay soo bandhigtay ma jiraan, laba fursad xaqi bas. Laakiin kooxda kubadda cagta Osasuna geesiyaal bay ahayn, waa koox jari, koox aan baqaynin, koox ku dhacle. Marka la way kula dhacday, wayna kula dagaalantay runtii, si wanaagsan bayna u ciyaareen.
Akhirkiina way ku guulaysteen gool labaad inay dhaliyaan. Offside baa la yidhi, laakiin goolka offside ku xajibay Asensio, isagaa marka mas-uuliyadda qaaday, waa loo soo tuuray, waa loo qabtay, difaacyadu waa baxeen, hoob bariiska baa la yidhi ninkii Courtois ah. Ka warran kooxda kubadda cagta Real Madrid shaxdii maanta ciyaartay 11kood waxaa ugu fiicnaa kooxda ninka cajiibka ah ee aan laga shakin karaynin runtii, ugu roonaaba marka la eego Courtois, nin kale ma jirin markaas. Marka Real Madrid sidaas baa markaas lagu garaacay. Habeen dambe kooxda kubadda cagta Barcelona chance bay haystaa inay awoodo inay soo disho markaas ciyaarta, isla markaana wax ay ka bedelaan. Haddii ay wax ka bedelaan, chance bay ku noqonaysaa. Marka waa la arki doonaa. Haddii kalena waxay noqonaysaa marka haddii Barcelona ay soo badiso, hogaanka iyagaa la wareegaya. Haddii ay soo badin waayaanna, waa sheeko kale. Sheekadu waxay noqonaysaa halkeedii. Marka Real Madrid baa sii hayn doonta, laba dhibcood ku hayn doonta. Marka ma barbaray geli doonaan oo dhibic baa looga qaban doonaa, mise saddexda dhibcood way qaadan doonaanoo habeen dambe ayaan ogaan doonaa markaasi. Marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inta haddaanu kaga gudubno, maanta waxaa dhacday ninkii Gareth Barry ahaa isagoo ciyaaraya Brighton ayaa uu noqday ninka ugu safashada badan Premier League. 654 kulan Gareth Barry baa haysan jiray, 653 haystay, isagii baa ka sara maray ninka. Rikoor taariikhi weliba kaba special ah oo u gaara buu kulankan soo gashtay, isla markaana qaab ciyaareed cajiib uu isagu ninkan ku lahaa Premier League. Man City buu usoo ciyaaray, Liverpool buu usoo ciyaaray, kooxo kale oo kala duwan buu isagu ciyaaray, hadda Brighton buu jooga. Runtii nin taariikh weyn ku leh Premier League, 654, ninka ugu badan ee ugu safashada badan ayuu sidaasi ku noqonaya. Iskama imaanin, juhdi dadaal baa jirta. Marka naadigii Sayidatul Cajuuz ahayd fadeexad kubadeed baa haysataa. Yani saddexdii kulan ugu dambeeyey 15 gool baa laga dhaliyay baa leeyahay. Maanta Fabregas baa qabtay odaygii markaasi ahaa Juventus, Sayid duqdii Sayidatul Cajuuz tahayd ama cajuusta, inta la qabtay baa koox daqiiqad ka dhigtay, waa la garaacay, barka looga dhacay runtii. Kooxda kubadda cagta Como ayaa 2 gool iyo waxba kaga adkaatay. Wiilka Jeked ahaa iyo weliba ninkii ahaa Vovodo ama Vovodo ayaa 2 gool iyo waxba ka dhigay ciyaarta. Sidaas baa lagu legday, kuwaana waa shubayaan sida kelmaddu macno u leedahay. Wax badan oo laga sheega maba laha markaasi. Waar kooxdii Bavaria ahayd, Bavaria waa guulaystay, 3-2 ay Eintracht Frankfurt iyagu ku garaaceen. Ninkii Kane ahana laba gool oo kale buu ku tuurtay. Ninkaa waxaad dhihi kartaa marka waa super runtii, kulan kasta waa dhalinaya, waa dhalinaya, waa caawinaya runtii, goolasha uu ku lug leeyahay sanadkan waxba lagama qaban karayo. Kulankii Bayer sidoo kale waxaa ka dhacay ninkii Alphonso Davies ayaa dhaaco mar kale isagoo ilmeynaya ayaa ciyaarta laga saaray. Ninkaa isagu masiibo baa haysata. Kulamadii ugu dambeeyey xaalkiisu ma qurux badnayn, dhibaatooyin kala duwanna way halakeeyeen oo xaalku kuma qurux badna. Marka dhibka haysta ninka ma yaro, dhibka Alphonso Davies waa ka xaalkiisu. Waxaa lagu leeyahay waar kooxdii Chelsea ahayd, arya ya ya ya, Chelsea maanta waa lagu dhegay, moogtahay, gool iyo gool bay galeen. Chelsea waxaa lagu leeyahay iyagoo hoggaanka haya sanadka laba ama xilciyaareedka 2025 26, 17 dhibcood bay iyagu lumiyeen. Markaad fiirisid gurigooda inay sidaas sameeyeen, hore bay 20 dhibcood u lumiyeen 96-dii. Marka Manchester United xasuustaa markaasi. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Chelsea babare baa lagu celiyey gool iyo gool, waqtigii geeridaba shab looga siiyey Burnley. Dhib badana, laakiin fursado badan bay iska lumiyeen. Sidoo kale Burnley waa dadaashay marka ilaa 90 gool inaad ku haysid, casaan waa qaateen, laakiin way ka adkan kareen Burnley. Hadda way ka saramari lahayn kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United waxa waaye barbaraba hadda ay noqonaysaa. Marka dhibic haddaad dheeraatidna, haddii beri ay soo badiyaan, waa la iska daba imaanaya, Allah ku aruuriya baad noqonaysaa. Hadda isku dhibco waay, 4 4 bay leeyihin. Haddii Manchester United ay soo badiso kulanka horyaalka ay ciyaari doonaan, Manchester United saddex dhibcood bay ka sarmaraysaa gawr. Saddex dhibcood bay ka sarmaraysaa. Weliba xitaa chance waxay u helaysaa Aston Villa inay kaabiga ku hayaan. Aston Villa waxay leedahay lix dhibcood bay hadda haystaa, kulan dheeraadna waay. Haddii ay soo badiso, 48 bay iman doontaa, saddex dhibcood baa u dhexayn doonta Manchester United iyo Aston Villa. Yani Manchester United markan sheekadeedu waaba sheeko kaleba, waxay rabaan in Aston Villa iyo kaalinta saddexaad ay ku qabsadaan. Marka waa kaa Chelsea fursad dahabi bay iyagu iska lumiyeen sida kelmaddu macno u leedahay. Sawirkeena ugu weyn uguna qiimaha badan waa kan caawa. Waxaad arkaysaan saddexda xidig, saddex ka mid a waa muslimiin. Ronaldo waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu markaas waafajiyo diinteenna suuban Islaamka. Waxaa dhacday markaasi Pogba inuu tegay xaramka barakaysan ee magaalada Maka Almukarama. Ninkaas oo isagu halkaa kusoo cimraystay, Sacuudiga buu joogaa maalmahan, halkaas buu isagu ku qaadanaya maalmo cajiibo. Waxaa dhacday Paul Pogba in ninkii ahaa Benzema iyo ninkii kale ay kulmeen. Benzema waa taqaanaa, waa Hilaal waaye, ninkaana waa Alnasri, Ronaldo iyo Mane. Marka afur wadareed baa loo tegay markaas. Ronaldo khamiiskii buu soo xirtay, Ninku marka aad ku jirta bey'ad Islaam way ku saameynaysaa runtii. Marka maalin labaad arki doontaan runtii, haddii uu Eebba qadaro, in ninkan uu isagu dhahayo anigu diinta Islaamka qaatay. Marka waan sugi doonaa. Si share gareema. Isleedahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid way awoodi doontaa in iyagu horyaalka sanadka ay ku guuleystaan? Barcelona ma awoodi doontaa in ay hoggaanka habeen dambe la wareegaan? Si share garee channel, subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan. Nabadino.